Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Faadimo yaa soo qoray? Yaa ku soo qoray? Sheeg. Nafiisa dawaaba la waayey. Nafiisa saad u taageertay Faadimo, qofaad taageertoo badiyo waayo.
No, haada Nafisa say u fiican tahay bay iska baxsataa. Dee Faadmo Cabdulaahi yaa kale.
Eg, ku dhawaaq, eg, magaca si fiican ku dhawaaq. The one and only Faadimo Cabdullaahi in the building de. Faadimo, ku dhawaaq.
Ku dhawaaqa maayo.
Ma ku Faadimo, ku dhawaaq baan ku yidhi.
Ma xukun ba?
Haa, waa xukun. Ku dhawaaq, Faadimo. Waxaad tirahdaa Faadimo Cabdillaahi in the building house.
Faadmo Cabdulaahi inta bilde. Nafisa saa ii gashay, un ku khasbanayna ku dhawaaqo. Oo saaxiibadii Nafisa. Nafisa lagugu dhufi.
Ya.
Calaykum asalaam xanuun walaala, soo dhawo.
Okay, soo dhawaada guys. Al Faadimo Cabdillaahi house al in the building house. Soo dhawaada. Like-tan inoo wada saara hal mar, idinkoo mahadsan. Hal mar like inoo saara guys. Ya adkaatay oo fogaatay oo jilicsanaatay Faadimo. Soo dhawow Faadimo. Ma hurda ku haysaa lagu yiri? Hurda ma haysta, madaxa yar xanuunaya, caadi weeye. May waxbay akhriyaysaa teda kale markaasoo kale markay leedahay Faadimo.
Commentiga indhaha ku hay.
Suuraley, good night walaal. Suuraley inta building house. Yaa rabbi, ya hargeedii nagaga celiyo odhan jiray ninkii jiray. Okay Faadima, soo dhow, bisinka naga qabo.
Waayahay Cabdiqaadir, waan dhowahay. Asxaabay, waxaa dhacday like-ta saara horta.
Horta light saara guys, waa runa. Horta light wada saara hal mar. Warda caawa aan sii dayna. Light saara please, please, light saara. Lighta hadhow hadhow baarti kale saa u leediin bay dhamaanaysaa. Baarti kale waa light saara.
Haa, like-ta saara. Goos like-ta waa bilaash laydinku dhufay.
Ya, okay, inamari Faadima.
Waay. Thank you intiina like-ta saartay, intiina kalena Allah idinku duwo inaad like-ta saartaa. Cabdiqaadirow, markaan gurigii kasoo baxay, in albaabkiisaa uga soo baxay subax hore tahay, ee caruurtii yareed baxday, een albaabkii saa usoo qabtay, een handaraabay, laakiin aanan weli xidhin, ayaa halkaa waxaa kasoo baxay labo, halkaana waxaa kasoo baxay labo. Waa afar, waa tiimkaygii, waa dadkii iisoo hanjabayey. Albaabkii wuu xidhan yaho, intaan furayo albaabka wayna qabanaya. Ma carari karno, labadii wada mid lababa waday kasoo baxeen. Waan isku fasaxay naxdintiiyo lugaha saa isugu garaacaya, kar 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 baan lugaha ka siinaya.
Adkaatay. Haya.
Waxaa dhacday waan istaagay. Marka ma jirtaa mararka qaar maraad naxdo ood xaggana u dhaqaaqi weydo, xaggana u dhaqaaqi weydo, ood caag noqoto. Deetana waxaan sameeyey, waan dhaqaaqi waayey. Watankii walaalo intiina like-ta saaraysa, aad baa mahadsantiin. Xaggana waan u dhaqaaqi waayey, xaggana waan u dhaqaaqi waayey. Way ii yimaadeen, hareeraha iga soo galeen. Markaa waan dhiibayba nafta, waxaan siri waxay kugu sameynaya maanta ha kugu sameey, waan isdhiib. Waxay igu yidhahdeen albaabka fur. Albaabkii baan Fur baan isleeyahay, gacmuhuba waa ay bakti, iyagii baan saa u eegayaa. Mid baa markaa bud yaroo wegar oo kalaa gacanta ku jirata.
Haya.
Albaabkii baan furay, gal bay igu dhaheen. Gudihii baan soo galay, caruurtii rareed baa gacanta saa u qabsaday. Waan soo galnay, way soo galeen, albaabkii bay hoosta ka xidheen. Gurigaan deganahay waa laba maqsin.
Haya.
Cabdiqaadir oo qolkii fadhigay galeen, way fadhiisteen. Soo fadhiisay igu dhaheen, waan soo fadhiistay. Waan qoyanahay oo maryahaygii qoyanii waxaygii baan sitaayo oo anigan isku fasaxay oo xaaladuhu jeexjeexeen.
Haya.
Soo fadhiisay igu dhaheen oo waan soo fadhiistay. Markaan saa soo fadhiistay waxay igu yiraahdeen, waxaad samaysay waad samaysay, waxaad qastayna waad og tahay.
Waa kow.
Hadda maaha waqtigaan xisaabtamaynay, xisaabtaadu meel bay kuu taallaa, laakiin hadda maaha waqtigaan xisaabtamaynay. Hadda waxaanu kuugu nimi wiilkan hebel ah iyo gabadhan heblaaye ah way isdooneen, waa la isku diiday.
Haya.
Gabadhan markaa heblaaye ahi magaalo kale ka timi, waa la isku diiday, way isla soo baxeen. Waxaan u baahanahay gurigaaga inaad wiig iyo 2 wiig waxay ahaataba ay gurigaaga joogaan oo qolkaaga jiifkaad uga soo baxdo oo aad halkaa ku hayso.
Haya.
Waana khasab, waana khasab.
Ma fahmin, ku soo celi halkaa.
Afartii qofee ii yimee weerarka igu soo qaaday, laba ka mid ah baa intay isdoonteen la isku diiday.
Oo isla soo baxsaday oo gurigaaga aroos bay rabaa inay ku dhuntaan.
Haa, way isla soo baxsadeen. Gurigaygii markaa ayay rabaan inay ku aqal galaan.
Adkaatay, xanuunkiina way qabaan.
Way qabaan.
Haya.
Qolkaaga jiifka uga soo bax bay igu dhaheen. Wiig iyo 2 wiig waxay noqotaba waxaan rabnaa inaad halkaa ku hayso, waana amarkayaga.
Haye.
Naqas baa iga soo baxay.
Haya.
Waayo waxaan ka filanayay gurigiiba iigu xidhan waa afar qof inayna dilaan, inay caruurta wax baalkiyeeyaan, inay wax kale aniga niyadeyda markaa ku jirtay. Haye baan ku iri, waan ogolahay, weliba cuntadoodana anigaa u karinaya. Markaasay ugu dhaheen, haddaa cuntada xagee ka doonan lahayn haddaadan adigu u karinteen? Cuntadan adaa u karinaya, halkaasay deganaanayaan, qolkaa fadhiga adiga iyo caruurtaadu seexda, albaabka markaan kugu soo garcanana naga fur.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo teleefon bay ku hadleen, nin baa yimi, niman baa yimi wada socda. Waa nimankii wadaadadii baa imanaya baa laygu yiri, shaax soo kari. Caruurtii baan keena hooyay, caruurtii baan kaxaystay, madbakii baan tegey, dabkii baan shiday, shaax baan kariyey, xaafadii jaarkaan koobab kasoo qaatay iyo falaasado, shaahii baan u dhigdhigay meeshii. Dukaankii baan tegey, sharaab baan kasoo qaaday iyo biyo caagado moora, taray baan soo saaray, wixii baan usoo dhigay. Labadii qof halkii baa la isugu meheriyey, halkii baa lagu mashxaraday. Qadadii baa xilligii quraacda waa la dhaafo, qadadii baa la gaadhayo. Sariibadaan tegay, caruurtii saasay sidii waxaan wada socdanaa, boorso boorsay ii yihiin.
Haya.
Sariibadii baan tagnay oo hilib iyo bariis iyo adduun baan soo iibiyey, soo adeegay adeegoodiiyo bariis baan u kariyey iyo hilib. Bariiskii iyo hilibkii baa meeshii lagu cunay. Duhurkiiba reerka qolkaygii bay galeen oo ku aqal galeen.
Haya.
Cabdilqaadir ow, halkii bay ku aqal galeen.
Adigii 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 carruurta mana dhagweydin qarxin?
Waxaa ii bilaabantay Ya.
Adigii carruurtaada ilaa waa kanoo meesha waa labadan qoloo yaryare, maanu dhaguhu idin qarxin markaa?
Maya, qolkii yaraa fadhigaanu jiibsanay, furaash yara caruurta ay ku seexan jireen baanu oo weynaa ayaan qolkii fadhiga intaan dhex dhiganay ayaan aniga iyo caruurtii qolkii fadhiga jiibsanayna. Aroortii salaada subaxna kuwii kalaa imanayo. Maalintii oo dhan gurigaygu waxa weeyaan ku baato. Maalintii oo dhan dabkaasaan ku jiraayo, shaah soo kari, u keen bun iyo qaxwo iyo salool usoo kari, u keen quraacda laxoox iyo beed usoo kari iyo qaybna suqaar, qayb fuul iyo faasuuliyad u keen, ee qadadii soo kari. Waxaa noqday maqaaxi kuu kar kijada ku jiro, kijada taagan.
Haya.
Subaxii markaan kacneen carruurta kiciyo ee albaabkana lagu soo garaacayaan, laxoox iyo iyo carruurta quraacdooda ayaan geeyaa. Waxay ii dhigtaan, waxaan geeyey kuleej yaroo gelina iskuul ah, gelina madrasad ah oo labada gelinba la tago ayaan geeyaa. Subaxii waan geeyaa, inta carruurta iga maqan tahay niyadda ii degan. Inta yare duhurka iyo carruurta ay joogto saasaan u ilaaliya carruurta, saasaan u dul taaganahay, saasaan ilama sheekaystaan aniga, ilama hadlaan. Waxaan keen, waxaan qaad, intay iyagu isla sheekaysanayaan, intay qoslayaan, intay farxayaan, anigu waan iska dul fadhiya. Qof waxaan ahay la afduubtay, afduub lagu haysto, khasabna lagu haysto, gurigeedii lagu degan yahay, cuntadii ku soo karinaysa. Alxamdulilah baan taagan haddaan badbaadayo. Awalba wiil islaameed baa biilka soo diraya.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaasaan cuntada soo kariyaa, cashada soo kariyaa. Markay casheeyaan ayay kuwa kale naga dareeraan. Tii ballanna gurigeyga ka sii labisataa, ee cadarka iyo kareenka iyo uunsiga ka sii shidataa, ee tii ballanle gurigeyga ku sii maydhaayo, ka sii bedeshaa. Halkaasay tagaan, markaasay reerkiina intay casheeyaan seexdaan. Markaasaan aniga iyo carruurtaydu seexana.
Haye.
Muddo markaan meeshii joognay oo xaaladdu halkaa marayso oo noloshayadu sidaa tahay, ayaa waxa dhacday, waxay bilaabeen, Cabdiqaadirow, iyagoo hadlaya oo sheekahaya markaan soo galo in la aamuso oo sheekadii lay bedelo sidii dad aniga iga sheekeynayay oo kale.
Adkaata. Haye.
Waan shakiyey. Markaan shakiyey oo aan xoogaa muddo shakiyey oo aan halkii joogo ayaa haddana maalin kale ayaa sidii oo kale ugu galay. Waan shakiyey. Caruurta yaryar ka yar baa maalin ii yimi, markaasuu igu yiri, duhur bay ahayd, hooyo, abti wuxuu igu yiri, ma taqaannaa hee, waan ku kaxaynayaa, meel baan ku geynayaa. Markaa abti meel buu igeynaya, ila waa kuwan dadkii guriga ila degano, caruurtii abti kuloo habar yar kuloo, dee caruurtii qof hooyadood soo dhaweysay abti iyo habaryar bay u arkaan.
Haye.
Wuxuu igu yiri, abti waan ku kaxaynayaayo, meel baan ku geynayaa. Xaguu ku geynayaa?
Adkaata.
Meel xagee ah? Meel baan ku geynayaa buu igu yiri. Markaana waan raacaya, dhar soo xidhay igu yiri.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo kii yaraa baan qabtay, waxaan ku uri, aamu, ha raacin, waxaad ku tiraahdaa madrasad baan leeyahay, madrasadii baan tegayaa, iskuulkii baan tegayaa, macallinkuma ogola, sidaa ku dhahoy, ha raacin, hana u tegin.
Haye.
Hadalkii anigoo kii yaraa kule buu ninkii soo dul istaagay. Waa kii markaa caruuska ahaa ee guriga joogay. Uu soo dul istaagay, wuxuu igu yidhi, inankeer u soo labis, shoobin baan rabaa inaan u soo sameeyo. Inankeer u soo labis, shoobin baan rabaa inaan u soo sameeyo. Markaasaan ku yidhi, walaa madrasadii buu tegayaa, ma koran kuma raaci karayo, madrasadii buu tegayaa, waa waqtigii madrasadda. Markaasuu yidhi, waxaan ku idhi, ilmaha yar u soo labis, shoobin baan u soo sameynayaa.
Bilaahi shopping ku samaysa. Haye.
Dee madrasadii buu tegayaa. Markaasuu yidhi, waxaan armaan beerka ka laadna naa, ilmaha yar u labis baan ku idhi, noogu labis mise isagoo saasaan kaxaysanaa.
Haye. U labis, u labis walaal.
Waa mid keliya ta markaa, labadaba maaha.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, walaal, waxbaba ma haysatide, adigiibaa caruusee, shoobinka maalin kasta waan u soo sameeyaa, iska daa. Inakeen abti buu ku yiri, abti inakeen. Markaas u kaadi kaadi kaadi, waan u soo labisayaa. Gurigii baan geeyey, ilmi yaraa masuuliga geeyey, waan u soo maydhay, waan naxsanahay, waan warwarsanahay, aad baan u baqsanahay. Xaguu geynayaa ilmaha yar? Muxuu ku soo sameynayaa? Ilmo layga kaxaysto oo qof kale kaxaysto oo waa horaan u soo arkay oo wixii caruurtayda hore ku dhacday, xusuus cusub baan galay. Waxaa ii sawirantay inantaydii yareed intuu ninku kaxeeyey, xaaladuhu soo jeexjeexeen, waxbaa ii sawirmay. Iminka marka waxaan ii sawirani ka weyn xanuunkan ay qabaan, xanuunkan iyo waxay maalintii hore igu yiraahdeen iyo ka weyn filin kalaa ii daaranoo carruurta keen tii xasaan baaban soo xasuusta.
Haye.
Ilmihii yaraa baan qaaday, waan u soo maydhay, waan ilmaynayaa. Telefoon yaad u sheegtaa, yaa kaa qabsada, yaa kuu ehela, yaa tidhaahdaa garab isiiya? Mascuudkiina kaama qabanayo. Suuliga anigoo ku jiraan taleefonka yaraa gacanta ka wacaa, igama qabto, wuu igu dhegaystaa. Mararka qaar waa mashquul buu idhahaa, wuu igu mashquuliyaa. Message baan u diraa: "Mascuudo, waan ku baryaa, dhib baan ku jiraa, hal mar ila hadal." Ilama hadlo. Isagii daaradda ku qaylin naame, ilmaha yar dee waanu tegaynaa, waxaan maxay leedahay?
Haye.
Waan u soo maydhay ilmihii yaraa, maryaan soo xidhay. Waxaan u xidhay wax kale garan maayo, laakiin kolley maryo u xidhay, kabihii baan u xidhay, waan u labisay, waan ku daray. Ilmihii markuu raacay oo kadinka marayo ayaan kuri: "Kii kale ka daba ooyaya, ka kalena makuugu daraa?" Markaasuu yidhi: "Kusoo dar."
Maxaa tiri walaalo?
Albaabka markuu marayo ee ilmihii aan siiyey, ilmihii aan ku daray, ee uu albaabka marayo ayaan ku idhi: "Kii kalaa kacay oo ooyayo, ka daba ooyayo, isaguna meelu ku hadhaa ma jirta, ka kalena makuugu soo daraa?" Markaasuu igu yiri: "Haa."
Ileen doqoni qirkama kacde, ileen doqoni qirkama kacde, daamankay meermeerisa. Yaa waaba tanoo kaleba, kana ma kugu daraa kulaha bale wax kugu darta. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi.
Cabdulqaadirkiina waa naxaba, anigana oohin baa soo haysa, isaguna wuu iska heesaya.
Waa naga tag balaayo kaala naxday. Waxay oohin kusoo hayn, waxaa kana ma kugu daraa? Hal anta tacbaan walaa shunuu? Haye.
Cabdulqaadir oo sug baan ku uri waaye walaal. Kii kalaan suuligii geeyey, kii kalaan u maydhay, kii kale markaan u maydhay ee aan kii kale u labisay, meeshii geeyey, isagana u labisay, isagiina u soo labisay baan ku uri: "Orod hooyo, raac." Albaabkii buu ka kaxeeyey labadii wiil yarada, marba gacan buu qabtay, albaabkii buu ka saaray.
Labadiiba mu kaxaysta?
Haa, gabadhiisii baan u galay, qolka ugu galay, ila qolkaygii waa tii deganayde, saa kabarhkaygii baba baadhanaysaayo. Waa tii markaan Mascuud guursanayay aan dhar iyo mareyn iyo alaab iibsadayo, sidaan leeyahay bay intay xidhatay ayay kabarhkaygii maryihiisaa u kala gurguraysaa, dharkaygii bay xidhan tahay. Naa walahayd, xaggaad u socotaa? Markaasay igu tiri: "Meelna, waa iska labisanayay." Xaguu aaday ninkaagu? Carruurteedii u kaxeeyey? Haa, ma kaxeeyey? Aa, uu kaxeeyey, uu kaxeeyey, ma garanayo meeluu geeyey, bay igu tiri.
Yaa ku dhamaatay.
Cabdulqaadir oo beerkaasaa ii ololaya, ilmadu way iska socotaa, meelaan aado garan maayo, waxaan sameeyo garan maayo. Waan soo baxay, waan kasoo daba baxay, wadda dheer oo guriga hortiisa abay mareen. Waddadii markay saa uga laabteen baan orod isku jiiray, gidaarkii baan isku nabay. Luuq markay ka dusaanba luuqa kalaan saasaan u eegaa, luuq kale markay kasii dusaan luuqa kalaan ka dusaa. Saanu daba socday oonu daba socday ayuu meel guri ah ayuu galay.
Haya.
Gurigii markuu galay, carruurtii wax lagu samaynaya ma war baan u hayaa, ila suuq baan geynayaa buu igu yiri, suuqna muu geyni.
Haya.
Gurigii markuu galay ee gurigii saa u galay oo albaabkii uu furan yahay ay galeen isagoo carruurtii gacanta ku haya, ayaa waxaa se tolo muxuu samayn doonaa? Carruurta maxaa lagu samaynayaa? Xaggee la geynayaa? Maxaa gurigan yaala? Maxaa gurigan jooga? Gurigii baan ka dabagalay.
Haya.
Gurigii ayaan ka dabagaloo beerkii baa isiin waayey inaan halkaa aan taagnaado.
Ustaad imika hore soo raaciyey.
Dee haa, waxaan usoo raacinayay ma aqaano waxaan u raaciyey, soo tii laygu yiri kaan.
Waa xanuunsanaysaa. Ilaah baan ku leeyahay qofkaas ma qof caadiya kuso waa beenta maba caafimaad qabin. Haya.
Cabdulqaadir oo gurigii markaan saa u galay, gurigii aan saa u galay, meel qol yaroo markaa furaash yari saa u yaalo ayaa caruurtii furaashkii lagu fadhiisiiyey. Caruurtii markii furaashkii lagu fadhiisiiyey ayuu wuxuu galay qol kale. Qolka kale markaa waxaa ku jira nin iyo laba gabdhood.
Haya.
Caruurtii baan u tegey furaashkii iyagoo fadhiya. Furaashkii baan dacal kala fadhiistay. Furaashkii markaan dacal kala fadhiistay ee xoogaa iyo qolkii ku jirayna cabaar qolkii ka buuqayeen, hadalkooda waan maqlayaa, laakiin hamham un baan hadalkooda ka maqlayaa. Oy xoogaa meeshii ku jireen ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, bay soo baxeen, isa soo raaceen iyagoo afar ah, saddexdii guriga hore u joogtay iyo isagii oo yimi. Saaday u soo raaceen, isku soo raaceen oo qolkii soo galeen, de qolkale caruurtii keliyaatay kaga tageene, oon anigiina dhex fadhiyo ayuu intuu indhaha saa u caseeyey, wiilnaa maxaa soo doontay? Markaasaan ku uri caruurta yarar baan ka daba imi. Midda kale soodigii igu lahaa suuqaan geenay xoog loo soo iibinay, qolkan maxaad kala soo doontay adigu, gurigan maxaad kala soo doontay? Cabdiqaadir oo saasay isku eegeen ninkii kale, indhahay ka wada hadlayaan, laakiin anigu waan arkaa inay indhaha ka wada hadlayaan. Ilaa haddase ma fahansani qorshaha ay wataan iyo sababta carruurta halkan loo keenay iyo waxaanay indhaha uga wada hadlayaan iyo waxay samayn doonaan iyo waxa soo socda. Indhaha markay saa uga wada hadleen ayaan caruurtii intaan istaagay oo midna gacanta ku qabsaday, midna gacanta ku qabsaday. Xuseen baa markaa wiilka la dhahaa, baan ku uri Xuseen, annagu waan tegaynaa, waan baxaynaa. Saa intuu usoo jeestay Cabdiqaadir, isagu wejigiisa noo ku qoran tahay, oo iigu soo dhaqaaqay oo caruurtii sidaa u dhiftay, kii kalena sidaa u dhiftay, oo halkaasoo kale la istaagay, wuxuu igu yiri mataqaanaa? Wuxuu igu yiri iyo baarti 52 iyo isla hadeer.
Adkaata gow, wallaahi bilaahi tallaahi, toos bay u adkaatay, toos bay u adkaatay. Baartigaa ma ku darnaa mise saasa ku dhamaynaa caawa? Guys, soo sheega, ma ku darnaa 52? Ma ku darnaa mise baartigana ku joojinaa? Soo qora yaa. Saddex kale kulaha balaayo, saddex kale kugu darta. Okay, waan ku daraya halkan baarti lagugu dhufay sahray sariirta jiiftaa, saddex kale kugu dar kulaha. Namariya guys, waxaa soo qortaan, waan ku daraya, laydinku dhufay ay habaarina raxmasan yar. Okay, waxaa soo qortaan Warda iyo baarti 52, Warda iyo baarti labiyo.